Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Baaja Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya, mahadiha ka gaartay, Titor Ayaanle. Ugu horeyn, Titor, kusoo dhawow telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho.
Baya, aad baa u mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaana kaga mahad celinayaa fursadda muhiimka ay siiseen adinkii dhammaan maamulka iyo shaqaalaha. Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Titore, intaan u gudagalin barnaamijka, haddaba waa kuma dhakhtarka toddobaadka? Bal backgroundkaaga wax yar nooga sheeg.
Bismillaah. Horta magacaygu waa Toyal Cabdismaan, waxaana ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, daaweyn iyo qaliinba. Haddii aan gadaal u laabto waxbarashadeedii iskuulka, waxaan ku dhameeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu Ilaahay ii saamaxay in aan u baxo xagga iyo Ruushka waxbarashada, taas oo aan kaga bilaabo waxbarashadii jaamacadda ee basic ed ama MBS ka loo yaqaano ama bachelorka. Halkaasaan ku qaatay bachelor degree. Waxaan ii suurta gashay in aan halkaas kasii wato master degree, kana soo shaqeeya sanad halkaas. Wuxuu Ilaahay qadaray hadda inaan dalka kusoo laabto, waana joogaa, waxaana ka howlgalaa Sixa Medical Center. Waa mahadsan tahay.
Titore, haddaba toddobaadkan diiradda waxaynu saari doonaa tonsillitis mawduuc ah ama quman xanuun. Haddaba bal daawadayaasha u faahfaahay, waa maxay tonsillitis?
Horta intaana guda gelin tonsillitis, sida aad ka dhawaajisaa waa inuu yahay cudur. Waxaan rabaa in aan u sharaxo bulshada waxa uu yahay horta tonsil ama quun. Quunku waa qanjir ku yaala qaybta dambe ee dhuunta, kaasoo ka qayb qaata difaaca jirka ama loo yaqaan lymph tissue. Quunka waxay ka hortagaan marka jirka ay soo gasho bakteeriyada iyo viruska, waxayna difaac u yihiin habdhiska ama neefsiga qaybta dambe ee lungska ama bronchials loo yaqaano. Waa organ muhiim ah taasoo ka qayb qaadata difaaca. Waa dadka koowaad ee ku baxa marka jirka virus uu soo galo. Waxayna muhiim u yihiin weliba marka qofka weyn uu noqdo da ama 15 years oo kor u dhaafo qaangaar, jirkiisa difaac uu samaystaa. Laakiin carruurta inta ay ka gaarayaan 15 years waxay isticmaalaan caanaha naaska maamada ay ka heleen, taas difaac way ka dhigtaan. Haddaan marka ta kale u gudbay ah tonsillitis waa maxay? Tonsillitis waa term ama terminology loo isticmaalo markii uu ku dhaco infection ama virus uu soo galo quumanka, sida hadda aan ka sheegnaba. Cudurka tonsillitiska wuxuu common u yahay carruurta, aad ugu badan yahay inta iskuulka ay ka gaarayaan.
Haddaba titore, maadaama noo sheegtay tonsillitis ama quman xanuun wuxuu yahay, imise marxaladooda maraa ama imise nooc ayaa jiray?
Waa badan yihiin tonsillitiska intana u kala baxaan, laakiin commonly hadda kuwa ugu muhiimsan aan soo gaabinayna waxay yihiin in uu yahay acute, in quunkii uu yahay muddo toddobaad ama 2 toddobaad uu hayo qofkii, kadibna uu kaga bogsado. Iyo waxaa jira nooc kale ah chronic ah, inuu isku bedelo, in qofkii muddo 6 bilood ka badan uu hayo quunkii, uu iskala nool yahay, mar uu kusoo kacayo muddadii adiga bil kadib ama bil iyo bar kadib ama 2 bilood marba uu qabanayo quunkii, qofka iskala socdo, marba qalajiya iska qaadanaya. Iyo nooc kaloo ka mid oo saddexaad oo ah tonsilloliths ama in loo yaqaano dhagxaanta gala quumanka, kaasoo qofka ku sababay wax loo yaqaano bad breath, ama in qofkii uu afkii soo shiiro ama neefsigii uu qofka ka dhibsado, uu yiraahdo waa dhibsanaya neeftii ama bulshada ay dhibsanayso.
Doctore, bal dhagaxaanta markaasi quunka ku samaysmaa qaab kee uu markaasi u egyahay?
Waa mahadsantahay, Baaja. Dhagaxa markii qofka bini'aadamka uu wax cuno, raashinka cuno, quunka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano capsule. Capsulekaas uu ku dahara ama qolof si qanjirka uu u ilaaliyo. Waxaa dhacaysa marka in qofkii markii raashinka uu cuno uusan luqasho ama nadaafad afka uusan sameynin, uu kasii socdo, ama biyaha intuu yara cabo uu hore u socdo. Marka waxaa dhacaysa in substance ama waxyaabihii yaraa raashinka meesha ku haray ay galaan capsulekii. Quunkana wuxuu soo daayaa dheecaan. Markay isku tagaan, marka isu tagooda waxaa samaysan wax loo yaqaano tonsillitis, halkaasoo ka imaadaa. Shiirkana aad u duwan yahay raaxadiisa, sababtoo ah raashinka meesha ku haray muddo dheer ku jiray waxay dhacaysa in markaa uu isbedelo qofka, marka afshiirka halkaasuu ka imaanaa.
Dhagaxaantaas, doctore, color ahaan midab sidee waaye?
Wax burburi kara miyaan mise waa wax yar iska socota?
Maya, ayaga waa ay jilcan yihiin. Dhagaxa adaga maaha sida dhagxaanta kelyaha galo kale ama gala xameetida. Waa wax yaroo markii aad xaaqto ama qofka afka uu soo tufo kale ama uu iska luqanayo kale ay soo dhacaan, waana wax gacanta marka lagu buriyo aad u burburaya. Waa raashinka meesha ku haray.
Dhagaxanta sitoora kuma ku samaysmaa xilligee la arkaana? Ma jiraan waqti xadidan uu qofku isku arki karo calaamadaas?
Wallahi qofku waxay ku xiran tahay hadba sida loo kala nadaafad badan yahay, hygiene qofka. Haddii qofka hygiene-kiisa uusan danaynin, caadiyan waxa ay dhahaan dhakhaatiirta ilkaha in laba waqti la cadaysto, markii raashinka ka hor ama kadib, subaxii iyo habeenkii. Haddii marka qofka luqasho badan uusan sameynin, waxaan kula talinaa bukaanada markay noo imaadaan in luqashada aad u badiyaan. Gargling ama wax loo yaqaan luqashada waxay ka caawisaa in dhagaxii meesha ay ka soo saarto qanjirkii. Marka ayaga imaanshahooda waxay ku xiran tahay hadba qofka sida uu hygiene-kiisa uu yahay poor ama uu daciif u yahay, taasi u imaadaan.
Luqluqashada dadka ay sameynayaan, doctor, biyo sidee ah ayay markaasi ku luqluqanayaan? Ma mid qandac oo biyo caadi ah mise waa mid cusbo markaasi lagu qasayo?
Waa mahadsantahay su'aashaada. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Waxaa dhacda mararka qaarkood in bukaanada isku qaldaan luqashada. Luqashada tan ugu muhiimsan ama safe ah ee bukaanka uu isticmaali karo waxay tahay in biyo cusbo leh oo qandaca isku karkarsado. Markay yara qandacaan, jirkani u adkeysan karo inuu kula luqdo. Waxaa dhacday in mararka qaarkood qofka uu intuu soo gato wax loo yaqaano mouth gargle ama in maadooyinkan lagu daray oo kale ee chemicalka afka uu kula luqdo ee sababi karto irritation afki. Bukaanka intuu ku yimaado uu ku dhaho allergy ka qaada, xasaasiyad, ama in carabka ay weynaado oo kale uu ku dhaho. Marka waxaa mar walba bukaanka aan kula talinaa, haddii xarunta ama uusan ka qaadanin qalabka daawada loogu talagalay uu ku luqo, in biyo cusbo leh uu ku luqo, taasaana safe ah.
Haddaba doctor, maadaama noo sheegtay tonsillitis ama qun xanuun wuxuu yahay, haddaba maxay tahay calaamadaha qofka kasoo muuqan kara?
Aad umahadsan tahay. Calaamadaha horta waxaa loo kala saarayaa local iyo general, mid guud iyo mid maaragtay laga arki karaa quunka marka la fiiriyo, dhakhtarka uu fiiriyo. Haddaan u gudbo midda guud, waxay noqonaysaa in qofkii uu yeesho wax loo yaqaano qandho, in qandhada jirkiisa ay zaaid ay noqoto, in qofkii liqitaanka uu dhibo, in uu daal uu dareemo, korkii uu xanuunayo, madaxii uu xanuunayo. Waxaa marka dhici karta in qofkii xataa uu ka soomo hunguriga uu cunayo ama biyihiiba uu deeqsan waayo oo qasab uu ku noqoto. Midda kale localka ama midda aan dhahno markii dhakhtarka uu fiiriyo, waxay noqon kartaa in dhuuntii gaduud lagu arko, in waxyaabo caddaan ay dul koraan. Waxaa kaloo la arki karaa in qanjirada ay soo barbaraan markii dhakhtarka uu fiiriyo. Taasaa lagu arki karaa calaamadaha ugu muhiimsana. Qofka marka wuxuu isku arki karaa wax loo yaqaano fatigue, daal, taas oo ka dareemaya in wadna garaaciisa xataa uu zaa'ido. Intaasaa lagu soo koobi lahaa.
Doctor, haddaba maxaa sababa qun xanuun?
Waa mahadsan tahay Baaja. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Hadda markii la sameeyey research badan, waxaa soo baxday in quumanka 67% ay sababaan waxyaabaha loo yaqaano viruska, sida human virus iyo cytomegalovirus. Badanaa waxaa arkaysaa bukaan intuu ku yimaado ku dhahayo wixii magaalada qalajiye yaal waa dhameeyey, qalajiyo isticmaalaya isticmaalaya, xanuunkan dhuunta kama dhamaanayo. Marka wuxuu u baahan yahay qofka in xarunta ugu dhow uu tago, baaritaan loo sameeyo. Bakteeriyada way sababtaa ayadana. Waxaa dhacda hadda in aan ku dhibanahay weliba xataa markii qofkii intuu ku yimaado aad daawo siiso, qalajiyo siiso, uu waxba u tari waayo, kusoo laabto quunkii, aan optionka ugu dambeeyo oo weliba aan ka baaqsan, aan mar walba jeclayn aan ka baaqsan, oo in aan quunkii bixino. Laakiin wuxuu qof ka sameysanaya wax loo yaqaan resistance ama difaac. Qalajiyihii la qabsanaya, bakteeriyadana ma ku jirta dhuunta way la qabsanaysaa. Waa very smart, aad u caqli badan tahay. Capsule ka sameysanaysaa, coating ay sameynaya. Markii qalajiyihii jirka lagu sii daayo, way iska difaacaysaa. Marka waxaa hadda marka adduunka hadda uu ku jiraa baaritaan ah in bacteria sida looga guuleysan lahaa ama qalajiyo kale lasoo hindiso. Marka waxaa sababa virus iyo waxaa sababa bacteria.
Doctor, waxaa loo sheegtay tonsillitiska waxyaabaha inta badan cause gareeya viral iyo bacteria inuu yahay. Haddaba mid kasta ma jiraan calaamado markasi uu ku gooni ah oo qofka uu kasoo muuqan karo?
Haa, waa jirtaa. Badanaa bukaanka markii uu dareemayo tonsillitiska, calaamadaha waa iskaga duwan, iskaga mid yihiin, laakiin markii dhakhtarka uu tago, annaga dhakhaatiir ahaan symptoms aa jira aan ku kala socono. Tusaale kale, hadda markii quunka infection uu hayo ama uu yahay bacteria, waxaa dhacaysa in quunkii uu barar sameeyo, in uu dul koro waxyaaba cadcad, taas oo u ekaanaya sida baaskii oo kale ama laxdii oo kale ah. Waxyaabahaas cad markii ay quunka ay koraan, waxaa usually aan sameynaa inaan ka qaadno wax loo yaqaano swab, dheecaan. Dheecaankaasaa marka wuxuu noo soo sheegaa bacteria nooca ay tahay. Marka uu qabo qofka viral uu yahay, dhuunta waxba ma laha cadaankaas aan sheegay hadda ka hadlay, laakiin waxaa dhacaya in Capillariska ama xididadii ku hareereysnaa ay soo bararaan, ay aad u soo guduutaan, qanjirada ay bararaan, dhuunta dhan ay noqoto redness ama guduud inay isku bedesho. Qofkan laqitaanka uu dhibo. Asigana waxaan ku soo saarnaa waxa loo yaqaano swab oral, inaan ka qaadno dheecaan, aan soo ogaano nooca viruska uu yahay, kadibna daawada ku habbooneed aan siino.
Haddaba doctor, tonsillitis ama qun xanuun yaa u nugul inta badan ugu saameyn karaa? Caruurta iyo dadka waaweyn yaa u badan?
Waa mahadsan tahay, su'aal fiican waaye inay dadkan ogaadaan aan rabo. Tonsillitiska waxaa u badan caruurta inta aysan gaarin da'da 15-ka ama qaangaarka. Waxaa hadda bulshada aysan ku baraarugsanin in tonsillitiska ama quumanka lagu kala qaado qaabka neefsiga ama breathing ah. Waxaana mar walba u sheegaa caruurta waalidka markay ay xanuunsan yihiin in aan ku dhaho yaan lagu neefsanin ilmahaaga, sababtoo ah breathing waa lagu kala qaadaa weli, laakiin bulshada kuma baraarugsano. Taasna inaan kaga faa'iidaystaa rabaa. Caruurta sababta ay mar walba ugu nugul yihiin quumanka waxay yihiin difaaca ayaga immune systemkooda ma samaysmin weli. Weli waxay ku jiraan processing ay ku samaysmi lahaayeen. Waxaa kaloo jira caruurta badanaa waxay leeyihiin playground, waa iska ciyaaraan, gacmahooda hygiene-kooda waa poor waaye. Waxaa dhici karta in cunug qabo quumankii weel uu ku cabo cunug kale uu wax ka cabo, in marka laga yaabo xataa in nanac xataa isweydaarsadaan. Marka caruurta badanaa u nugul, siiba iskuulka oo circle-kii maanta oo dhan waa isku wareeganaya infectionkii. Dadka waaweyn ayaga badanaa wuu ku dhacaa, laakiin difaacooda mar walba ka saacidaya inay kaga hortagaan. Caruurta u badan yahay.
Haddaba doctor, yaa khatar ugu jira tonsillitis ama qun xanuun?
Aad u mahadsan tahay. Jirkeena wuxuu leeyahay wax loo yaqaano immune system ama habdhiska uu ku difaaco jirka bini'aadamka, qof walba isaga difaaco viruska ama bacteria. Haddii qofka uu yahay qof poor ama difaaciisa jirkiisa aad u liito, ha noqoto in qofkii diet khaldanta oo kale ama nafaqa badan uusan helin oo kale ama jirkiisa uusan ku dadaalin caafimaadkiisa oo kale. Difaaca waa muhiim. Waxaa u nugul marka qof walbo oo contact la sameeyo ama u dhowaado qofka quumanka qabo, sida hore u sheegaba, ama qofka manaacadiisa ama difaaciisa aadka u liito waa u nugul yihiin. Siiba dadka socialka ka badanaa, bulshada meesha ay ku badan tahay kala shaqeeya oo kale, ama in jaamacad lagu kulmo oo kale, ama in meeting meelaha lagu kulmo oo kale. Qofka haddii difaaciisa uu yaryahay oo kale waa u nugul yahay. Waxaa kaloo u nugul, sida hore usoo sheegaba, dadka qabo immunosuppressed disease ama cudurrada ku dhaco immune systemka. Sida tusaale oo kale, haddii qofka diabetes oo kale qabo ama sokorta oo kale qabo, macaanka oo kale ah, ama haddii uu qabo kale cudurrada ku dhaco kale immune systemka, wuu u nugul yahay mar walba, sababtoo ah wax ka celinaya malaha difaaca. Mar walbana processka healingka ama inuu ka bogsado way ku adkaanaysaa, wuuna kusoo laalaabanaa. Marka dadkaas u nugul.
Haddaba doctor, waa maxay dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii bukaanka xilli hore uunan gaarin dhakhtarkiisa u gaarka ama xarunta u dhow, maadaama Soomaalidu badankooda markay waxa dareemaan waxay la xiriiraan farmashiga u dhow ka dhalan?
Waa good question, su'aal fiican waaye. Anaga marka dhakhaatiir ahaan aan nahay cunaha sanka dhagaha, quunka waxaan u fiirinaa criteria in haddii functional uu yahay, uu shaqeynayo qanjirkii shaqadiisa qabsanayo, iyo hadduu non functional lahayn. Taasna waxaan kaga ogaan karnaa markaan baaritaano u sameyno, dhiiga ka qaadno. Cabsida ugu weyn oo laga qabo quunka waxay tahay bakteeriyada in inta ay baxdo ay faafto, weliba ay raacdo dhiigga ama systemka dhiigga, blood systemka. Waxay sababaysaa marka in organiska muhiimka ah ee qofka bini'aadamka u muhiimka ah sida heartiga oo kale inay ku sababto inflammation, caabuq oo loo yaqaano endocarditis, ee qofkii markaa ku sababto in wadnihii uu yara fadhiisto, shaqadiisa uu gabo. Waxaa kaloo marka aan kaga cabsanaa in keliyihii ay saameyso, oo waxaa kaloo jira in lafihii ay saameyso, rheumatism ku sababto. Saddexdaas aa looga cabsadaa. Haddii marka dhiigga uu soo sheegay ama baaritaanka aan baarayno in khatar uu ku yahay quunka bakteeriyadiisa inay jirka ay raacdo dhiigga qulqulka, waxaa si degdeg ah aan go'aan u qaadanaa in qofka qanjirka laga saaro si markaa aysan u faafin bakteeriyada, qofkana markaa uu kaga badbaadi karo cudurrada hadda aan soo sheegay.
Qanjirka la saarayo sidee loo saaraa? Qalin maa loo sameeyaa mise daawo u gooni ah?
Aad u mahadsan tahay. Horta waxaa inta aan gaarin go'aan qalin ah waxaan sameynaa baaritaan. Baaritaanka haddii uu soo sheegay in organiska aan hore usoo sheegay ay bad qabaan, infectionkan uusan gaarin, waxaan isku daynaa marka hore in aan caawino quunka. Soo hore usoo sheegay barnaamijka qeybtiisa hore, quunka wuxuu ka qayb qaataa difaaca jirka. Waxaa dhacda marka qaarkood marka in bacteria inta ay ka awood badiso uu jirka markii qofka qandhada ama xanuunka uu soo bandhigayo, waxaa calaamad u tahay quunka wuxuu soo diray waxa la yidhahdaa SOS, halaga soo gaaro. Marka anaga dhakhaatiir ahaan waxaan siinaa in aan banaanka ka siino daawo quunkii aan ku kabayno, ku caawinayno. Haddii marka daawada response uu soo sameeyo ama soo falceliyo jawaab, aan waxaan sameynaa wax la yaqaano observation, bukaankii inaan la soconno, aan dhahno nagu xirno.
Bilooyin aan u qabanno. Usually quunka kuma degna saaristiisa. Haddii attack uu dhaco ama weerar quunka ah sanadkii shan mar ama wax ka badan, waxaa go'aan waajib ah in qofka la saaro, recurrence ah. Waa waajib in la saaro ama attack uu sameeyo. Waxaa kaloo aan jarnaa quunka haddii uu yahay wax loo yaqaano hypertrophy uu sameeyo ama inuu bararo, taas oo ka xiraya caruurtii airway ama meeshii uu ka neefsan lahaa. Sababta looga cabsanana waxay tahay in wax ku dhaco loo yaqaano sleep apnea, in si cunuga uu jiifo neefta isaga dhagtaba uu ku dhinto. Khatartaas ay leedahay. Waxaa kaloo loo jaraa in qanjirka intuu barar uu sameeyo dheecaanka uu kusii daayo wax loo yaqaano Eustachian tube ama tubooyinka dhegta maqalka siiya hawada, taas uu ka xiro, infection marka ay ku sababto, ilmihiina marka dheg la'aan uu ka dhaxlo ama otitis media wax loo yaqaano soo laalaabto in xuubkii uu dilaaco. Taas marka sababaysa in quunkii la saaro. Marka saarista go'aankeeda waxaa gaarayo intaasoo shay marka uu kulmsiyo aan fiirino criterias, kadib waa marka waxaan gaarinaa go'aan ah in la saaro. Saaristiisana marka waa sida caadiyan dadka loo qalo, in loo sameeyo suuxdin guud, kadibna operationka lagu fuliyo. Caalamka hadda waa hormaray. Awal waxaa la isticmaali jiray scissorska caadiga la isticmaali jiray, laakiin hadda waxaa soo baxay wax loo yaqaano laser. Laserkaas oo fududaynaya hawshi, waqtigii oo qalliinkana soo gaabinayo, complicationska imaanayana ka fududaynayo, bleeding badana in qofka uu dhiig baxana ka ilaalinayo. Waalidka marka badanaa markii la dhaha quunka la qala cunugaaga, cabsi badan ay muujin jireen, taasoo ay cunugii uu kasoo laaban karo saaladii iyo in kale. Laakiin hadda qalabka cusub ee caalamka hadda aan la jaan qaadayna wuxuu fududeynaya marka in qofkii qalliin loo sameeyo, safe-na ah, aaminna ah.
Haddaba doctor, sidee looga hortagi karaa qumanka ama tonsillitis?
Waa su'aal fiican. Waxaa ugu muhiimsan horta waxaa la yidhahdaa prevention is better than cure. Ka hortagga ayaa wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Waa in iskuulada lagu wacyigeliyaa iyo meelaha bulshada isugu yimaadaan in la dhaqo gacmaha, hand wash loo sameeyo caruurtii. Haddii cunug kale uu jiran yahay, laga karantiilaa. Haddii xaafad ay tahay cunug inuu jiray cunug kale waalkiisa intuu la ciyaarayo asina laga karantiilaa inta ilaa ay muddo isbuuca daawooyinka uu ka qaadanayo. Waalidkii oo kale ah in maaragtay dhunkashada oo kale ilmihii ama neefsiga uu ka ilaaliyo. Waxaa waajiba marka in qofka daawadiisa waqti hore uu ku qaato haddii uu quunka uu hayo. Waxaa kaloo oo waajib ah in qofka haddii qof weyn uu yahay oo kale physical activity oo kale inuu sameeyo, jirkiisii iyo difaaciisii uu ka hortago in nasiinadii. Intaasaa muhiim ah.
Doctor, badana Soomaalida yacni waxay isdhaafsadaan dadka saaxiibada ah, sharing wax la dhaho, adiga qofkan shaaha ama koobka biyuhu ku cabaa oo kale dhado waxba ima gadayse, waa saaxiibkay oo kale biyaha inuu sida ku cabo, maadaama aad sheegtay xanuunkan neefsashada hawada in uu kala qaaday.
Waa mahadsan tahay. Sharingka sida hore ugu sheegaba, Soomaalideena waxaan caado noo ahba anaga inaan iswalaashano ama is saaxiibsano. Taasna khatarteeda leedahay, cudurro badan oo lagu kala qaadaa jirta markii saliivaha ama caliyada qofka koobka ay taabato, sida hore u sheegnay. Weliba khatarta weyn ee hadda adduunka soo saarta ay tahay weliba hepatitis B ga lagu kala qaado. Marka wax walbo oo qofkan caliyadiisa ku jira ama cantuuftiisa uu koobka ku reebay, waxay marka qasab noqonaysaa in adiga kusoo gudubto. Waana khatar, waa kaga digaa. Waxaa kaloo oo weliba nagu hayaa fara ba'an meelaha loo yaqaano sancada. Dadka waxa lagu leeyahay hebel quun uu qabaa ama samboor uu qabaa, sancaha la geeyey. Waxaa dhacaysa marka in maanta oo dhan bir ama qori qof kale kaaga horeeyay 20 qofood oo kale lagu soo xoqay. Kiisaskaasna waa noo imaadeen in adina lagugu xogo, qofkan kale bacteriada ama infectionka uu qabay ay kugu dhacdo. Markaasna marka aad kasii qaadaba infectionkii adi aad u daawada aad doonato ma ogi maahane balaayaa kasoo qaado. Taasna waa kaga digaa traditional medicineka in ay dadka ka wacyigalaan ama ka waantoobaan, dhakhtarkan u tagaan waqti hore si waqti hore wax loogu qabto.
Doctor, waxaynu isla soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN. Maadaama noo sheegtay tonsillitis ama quuma xanuun wuxuu yahay, calaamadihiisa, waxyaabaha sababa, inta nooc u kala baxo, sida looga hortago. Haddaba gabagabada story, daawo sax ama leeyahane tonsillitis deenu daawo?
Waa mahadsan tahay. Laba option aa noo furan marka caafimaadka laga hadlayo dhakhaatiirta cunaha iyo sanka ah. In option koowaad qofkii daawo la siiyo, uu qaato oral antibiotics ama parenteral, in xididka laga siiyo ama in qofkii afka uu ka qaato. Haddii ay fail garoobaan ama ay fashilmaan daawadii aan sameynaynay, optionka labaad ah in removal ama in la saaro qanjirkii. In qanjirka la saaro waa habka ugu wanaagsan ee qofka uu kaga nabadgali karo kuma keeni ay soo laalaabtaan ama recurrent ay sameeyaan. Taasna marka qofkii waxay ka badbaadinaysaa complicationskii kusoo socday ama in jirkiisa infectionka uu ku faafo, qofkana uu kaga nabad galo. Horena soo kugu sheegay barnaamijka, waxaan dhahay in qanjirka uu yahay difaac. Badanaa marka qofka waxaa dhacda in uu markii hergabka kale uu ku dhaco kale uu nuglaado.
Taasna waa u sheegnaa bukaanka wixii uu sameyn lahaa iyo talooyin waa siinaa.
Doctore, gabagabadii waan kaaga mahadcelinaynaa toddobaadkan inaad qayb ka ahaato barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku xiran shaashada RTN, talada asbila ka dhaktar ahaan maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Talada horta aan siin lahay bukaanada waxay tahay in dhakhtarka waqti ugu habboon ay tagaan. Waxaa dhacaysa in bukaankii soo daalay uu ku yimaado meel aad waxba ka qaban karin. Ee dhacdana hadhow marka in bukaankii adiga aad quus kala taagnaataan, la dhahana dhakhtarkii wax ma yaqaano. Bulshadeena wacyigelin badan ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo jira waxyaabahan la leeyahay in qofkii uu intuu Google gareeyo ama YouTube uu galo oo self treatment isku qoro. Self treatment ha isku sameynin adiga. Dhakhtarka shaqadiisa ay tahay in u tagto, daawada kugu habbooneed uu kuu qoro. Maskaxdaada marka adiga inta aad geliso inaad Google gareyso ama aad research gareyso, waxaad dhici karta in daawooyinka adiga aad qaadanayso ay side effect kugu yeeshaan ama falcelin xun jirkaagina problem ay u keento. Waxaa dhici karta xataa in daawooyinka qaar marka aad qaadanayso waxa loo yaqaan anaphylactic shock ama in allergy shock kugu dhaco, qofka xasaasiyad uu ku leeyahay uusan ogeyn, complication uu imaado, isbitaalka loola cararo. Teeda kalena waxaan dhihi lahaa caadi dhaqameedka ayagana in la iska dhaafo oo takhasuska qofka uu leh loo tago. Taasaan kaga waanin lahaa, weliba aan ka faa'iidaysan lahaa.
Dhanka kale, Soomaalida inta badan isbitaalaadka ama xarumaha u dhow waxay gaaraan stageka u dambeeya qofka wuxuu ka cabanaya xanuunka ee aadan badanaa waxay ku xiran yihiin farmasho. Fariinta u diri lahayd dadka maxay tahay?
Wallahi fariinta way gaaban tahay, aadayna u fududahay. Dhakhtarkaaga waqti ugu habboon tag. Farmashiga daawada aad ka qaadanaysid, qofka qoraya ma aha qof physician ama shaqo ku leh. Dhakhtarka isbitaalka jooga waa qof tababaran, waqti soo galay, lehna experiencegeeda ama khibradeedii. Waxaa dhici karta in qofkii wixii uu fududeysto, hadhowna markaa meel aan waxba laga qaban karin ay gaarto. Bukaanadana marka haddii dhacdaba in aan aragno noocaas oo kale, runta u sheegnaa, uma shaqeyn karno qofkii, sababtoo ah haddii xaalka meel ay laga qaban karin waxba ay gaarto, faraha waxba kuma qaban kartid. Marka waxaan dhihi lahayn dhakhtarka taga, dhakhtarkii aan waxba laga dhuumanin. Waa dareemi karaa dadka jeefkay ka hadlaa mar walbo. Marka dhakhtarka inaad u tagto waa wanaagsan taho, farmashi wix lagu bixin lahaa dhakhtarka lagu bixiyaa. Taasaa marka kula talin lahaa dadka. Aad aa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiisan anigoo ah Naaji Cabdulaahi Salaad. Mahadiyaha ka gaartay toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Doctor Ayaale Cabdi Cusmaan oo ah dhakhtar ku takhasusay in cudurrada markaasi ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, islamarkaasna ka howlgala Sixa Medical Center. Intaan dib dambe ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, waxaynu idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.